Qof wax noo qabanayo male. Meydkii shalay si oo 6 saac la diliya alaa sariirta noo saaran. Meydkii oo barari laba istaan barfaa la saari.
Hadda moodkiisa minankas iu jiraa, halkaas iyaara ii joogi yahay usa ii shaqeeyaha, adoogis ma nool, awoon waay.
Maxamed Saleebaan Xuseen waa wiil da'yar ah, da'diisu waa 20 jir. Meydkiisu waxa uu ku jiraa qolkayga dambeeya oo shalay duhurkii ayaa lagu dilay waaxda Dayax oo ka tirsan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Maxamed Saleebaan wuxuu dilkiisa ku yimaaday in maqaayada horteeda ay isku qabsadeen wiil curyaan ah oo ay is afgaareen, danna uu adeegsaday wiilkaasi inuu ka dhiciyo maadaama curyaan uu yahay askari ku labisan, sida ehelkiisa ay sheegeen, dareyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaasna qadartu ay keentay in Maxamed uu xabad ku dhufto askarigaas, danna uu dhinto. Ehelkiisu waxa ay sheegeen inay yihiin dad danyar ah oo aysan awoodin in wiilkooda ay duugtaan, xitaa aysan haysan waxay ku duugan lahaayeen. Waxay dalbanayaan in cadaaladdu ay helaan. Qoysku waa danyar, haddana barakacayaal ah. Aabbaha reerka waa horuu dhintay. Marxuumka hooyadii waxay inoo sheegtay inuu ahaa wiilka keliya ay nolol maalmeedka ka sugayeen Alle ka sokow. Murugo xanuunkeeda wadata ayay dareemayaan, waana dadka laga tirada badan yahay. Ehelka wiilka la dilay ayaa sidoo kale sheegay in askarigii dilay wiilkooda uu weli gurigooda hortii horumarayo, waxna aysan ka qaban karin, balse dowladda ay cadaalad ka sugayaan.
Qof alahaada oo wax noo qabanayo male. Godka lacagaa ku iibsan haddaan haasaleen celiya, haddaan meydkii sariir manoo saarnaaleena, baawur waxaan ku saarana mahaasana. Meeshaana ku rafaadsanaa, ku silacsanaa. Aabeenna waa dhintay, hooyadeen ilmaa oomana haasataa.
Dowladda inta joogto qof wax noo qabo malse dhigi oo inta Kaxda ee ciidana noo amaal qof noo dil mal dhahan. Walaalkey waa kaas, waa dhintay. Maxamed Salemaal Xuseen alla, anna meenuu Salemaal Xuseen alla, isku aabaanahay.
Wiilkayga ayay i dhaafiyeen, garab buuxa ayuu ii ahaa, dabka waxaan ku shito asiga ayaa ii soo dhicin jiray, hase yeeshee hadda meydkiisa ayaa i hoos yaalla. Sidaa waxaa jira hooyo Faadumo Cumar oo dhashay wiilka la dilay, Allah u naxariistee Maxamed Saleebaan Xuseen.
Xabadaa loo dhufti, xabadaa loo dhufti, gacanka gardaranaa dishi, yaa calaa cadaalad dala aa loo dili, yaa gacanka gardaranaa dishi, yaa wax anaa awooda mal, waxaan haaya male, yaa ilaa xiliyaal joog dadkii ama malmoodkii sariirta sii saaraya yaarkee nin askari aa dili oo militari ah aa dili. Dowladda waxaa fariin ahaan gaarsiiya iyaarkii cadaalad dara inaa loo dilo.
Rowlay Muuse Abkow iyadana waxay ayeeyo u tahay da'yar kala dilay. Marayna la hadlaysay waxa ay tiri:
Yaaray shalay nala dilo oo gabartay ii dhashi, xilligan sariirta ii fuulo nin oo soo dhawaa hooy laheen kaxoota nahaa, nin wax noo qawiyooya male, ninka dili intaas noo moodmoodooya halkii ii shaqeehaya waay kaxoota nahaa, waxaan ku duuwaaye male, aniba waxaan cunay ahaasanan.
Walaalihii la dhashay wiilka la dilo qudhooda oo oynaya kana naxsan geerida walaalkood ayaa dalbaday cadaalad deg deg ah, cadaaladna waa tii Rabbi.
Marka hadda waxaa la dilay niman dhar askari wataan, ma shuftaa ma ciidana, waxay yihiin ayaga ma ogyihiin, ma naqaano. Hadda haddana anaga waxaa dhaceysa dharka ciidanka inaan ka amin baxno, aan ka cararno, waayo ayagaa na dilaayo.
Cadaaladana ummadoo dhan ay wada dhaceysaa. Haddana cadaalad aan jirinne, runtii waxaan aaminsanahay madaxda ugu sarreyta ay hoostegaysaa cadaalad darada. Annaga waxaan u baahannahay cadaalad. Haddaan cadaalad la helinne, wallaahi cid ku noolaanaysa malaha cadaalad dara. Sababta waxay kalifaysaa in tahriib iyo waxaas la wada galo.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsan, waaxda Dayax, degmada Kaxda ee
Qof wax noo qabanayo male. Meydkii shalay si oo 6 saac la diliya alaa sariirta noo saaran. Meydkii oo barari laba istaan barfaa la saari.
Hadda moodkiisa minankas iu jiraa, halkaas iyaara ii joogi yahay usa ii shaqeeyaha, adoogis ma nool, awoon waay.
Maxamed Saleebaan Xuseen waa wiil da'yar ah, da'diisu waa 20 jir. Meydkiisu waxa uu ku jiraa qolkayga dambeeya oo shalay duhurkii ayaa lagu dilay waaxda Dayax oo ka tirsan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Maxamed Saleebaan wuxuu dilkiisa ku yimaaday in maqaayada horteeda ay isku qabsadeen wiil curyaan ah oo ay is afgaareen, danna uu adeegsaday wiilkaasi inuu ka dhiciyo maadaama curyaan uu yahay askari ku labisan, sida ehelkiisa ay sheegeen, dareyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaasna qadartu ay keentay in Maxamed uu xabad ku dhufto askarigaas, danna uu dhinto. Ehelkiisu waxa ay sheegeen inay yihiin dad danyar ah oo aysan awoodin in wiilkooda ay duugtaan, xitaa aysan haysan waxay ku duugan lahaayeen. Waxay dalbanayaan in cadaaladdu ay helaan.
Qoysku waa danyar, haddana barakacayaal ah. Aabbaha reerka waa horuu dhintay. Marxuumka hooyadii waxay inoo sheegtay inuu ahaa wiilka keliya ay nolol maalmeedka ka sugayeen Alle ka sokow. Murugo xanuunkeeda wadata ayay dareemayaan, waana dadka laga tirada badan yahay. Ehelka wiilka la dilay ayaa sidoo kale sheegay in askarigii dilay wiilkooda uu weli gurigooda hortii horumarayo, waxna aysan ka qaban karin, balse dowladda ay cadaalad ka sugayaan.
Qof alaada oo wax noo qabanayo male. Godka lacagaa ku iibsana haddaan haasaleena celiya, haddaa meydkii sariir manoo saarnaaleena, baawur waxaan ku saarana mahaasana. Meeshaana ku rafaadsanaa, ku silixsanaa. Aabeenna waa dhintay, hooyadeen ilmaa oomana haasataa.
Dowladda inta joogto qof wax noo qabo malse dhigi oo inta Kaxda ee ciidana noo amaal qof noo dil mal dhahan. Walaalkey waa kaas, waa dhintay. Maxamed Salemaal Xuseen alla, anna Meenuu Salemaal Xuseen alla, iskoo isku aabaanahay.
Wiilkayga ayay i dhaafiyeen, garab buuxa ayuu ii ahaa, dabka waxaan ku shito asiga ayaa ii soo dhicin jiray, hase yeeshee hadda meydkiisa ayaa i hoos yaalla. Sidaa waxaa tiri hooyo Faadumo Cumar oo dhashay wiilka la dilay, Allah u naxariistee, Maxamed Saleebaan Xuseen.
Xabadaa loo dhufti, xabadaa loo dhufti, gacanka gardaranaa dishi. Yaa calaa cadaalad dala aa loo dili. Yaa gacanka gardaranaa dishi. Yaa wax anaa awooda mal, waxaan haaya male. Yaa ilaa xiliyaa la joog dadkii amaada mal moodkii sariirta sii saariya yaarkee. Nin askari aa dili oo militari ah aa dili. Dowladda waxaa fariin ahaan gaarsiiya yaarkii cadaalad dara inaa loo dilo.
Rowlay Muuse Abkow iyadana waxay ayeeyo u tahay da'yar kala dilay. Marayna la hadlaysay waxa ay tiri:
Yaaray shalay nala dilo oo gabartay ii dhashi. Xilligaan sariirta ii fuulo nin oo soo dhawaa hooy laheen kaxoota nahaa, nin wax noo qawiyooya male. Ninka dili intaas noo moodmoodooya halkii ii shaqeehaaye waay kaxootaa nahaa, waxaan ku duuwaaye male, aniba waxaan cunay ahaasanan.
Walaalihii la dhashay wiilka la dilay qudhooda oo oynaya kana naxsan geerida walaalkood ayaa dalbaday cadaalad deg deg ah, cadaaladna waa tii Rabbi.
Marka hadda waxaa la dilay niman dhar askari wataan, ma shuftaa ma ciidana, waxay yihiin ayaga ma ogyihiin, ma naqaano. Hadda haddana anaga waxaa dhaceysa dharka ciidanka inaan ka amin baxno, aan ka cararno, waayo ayagaa na dilaayo.
Cadaaladana ummadoo dhan ay wada dhaceysaa. Haddana cadaalad aan jirinne, runtii waxaan aaminsanahay madaxda ugu sarreyta ay hoostegaysaa cadaalad darada. Annaga waxaan u baahannahay cadaalad. Haddaan cadaalad la helinne, wallaahi cid ku noolaanaysa malaha cadaalad dara. Sababta waxay kalifaysaa in tahriib iyo waxaas la wada galo.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsan, waaxda Dayax, degmada Kaxda ee
Qof wax noo qabanayo male. Meydkii shalay si oo 6 saac la diliya alaa sariirta noo saaran. Meydkii oo barari laba istaan barfaa la saari.
Hadda moodkiisa mininkas iu juraa, halkaas iyaara ii joogi, yahay usa ii shaqeeya, adoogiis ma nool, awoon waay.
Maxamed Saleebaan Xuseen waa wiil da'yar ah, da'diisu waa 20 jir. Meydkiisu waxa uu ku jiraa qolkayga dambeeya oo shalay duhurkii ayaa lagu dilay waaxda Dayax oo ka tirsan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Maxamed Saleebaan wuxuu dilkiisa ku yimaaday in maqaayad horteeda ay isku qabsadeen wiil curyaan ah oo ay is afgaareen, danna uu adeegsaday wiilkaasi inuu ka dhiciyo maadaama curyaan uu yahay. Askari ku labisan sida ehelkiisa ay sheegeen dareyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasna qadartu ay keentay in Maxamed uu xabad ku dhufto askarigaas, danna uu dhinto. Ehelkiisu waxa ay sheegeen inay yihiin dad danyar ah oo aysan awoodin in wiilkooda ay duugtaan, xitaa aysan haysan waxay ku duugan lahaayeen. Waxay dalbanayaan in cadaaladdu ay helaan. Qoysku waa danyar, haddana barakacayaal ah. Aabbaha reerka waa horuu dhintay. Marxuumka hooyadii waxay inoo sheegtay inuu ahaa wiilka keliya ay nolol maalmeedka ka sugayeen Alle ka sokow. Murugo xanuunkeeda wadata ayay dareemayaan, waana dadka laga tirada badan yahay. Ehelka wiilka la dilay ayaa sidoo kale sheegay in askarigii dilay wiilkooda uu weli gurigooda hortii horumarayo, waxna aysan ka qaban karin, balse dowladda ay cadaalad ka sugayaan.
Qof alaada oo wax noo qabanayo male. Godka lacagaa ku iibsana haddaan haasaleena celiya, haddaa meydkii sariir manoo saarnaaleena, baawur waxaan ku saarana mahaasana. Meeshaana ku rafaadsanaa, ku silixsanaa. Aabeenna waa dhintay, hooyadeen ilmaa oomana haasataa.
Dowladda inta joogto qof wax noo qabo malse dhigi oo inta Kaxda ee ciidana noo amaal qof noo dil mal dhahan. Walaalkey waa kaas, waa dhintay. Maxamed Salemaal Xuseen alla, anna Meenuu Salemaal Xuseen alla, iskoo isku aabaanahay.
Wiilkayga ayay i dhaafiyeen, garab buuxa ayuu ii ahaa, Dabka waxaan ku shito asiga ayaa iisoo dhicin jiray, hase yeeshee hadda meydkiisa ayaa i hoos yaalla. Sidaa waxaa tiri hooye Faadumo Cumar oo dhashay wiilka la dilay, Allah u naxariistee, Maxamed Saleebaan Xuseen.
Xabadaa loo dhufti, xabadaa loo dhufti, gacanka gardaranaa dishi. Yaa calaa cadaalad dala aa loo dili. Yaa gacanka gardaranaa dishi. Yaa wax anaa awooda mal, waxaan haaya male. Yaa ilaa xiliyaa la joog dadkii amaada mal moodkii sariirta sii saaraya yaarkee. Nin askari aa dili oo militari ah aa dili. Dowladda waxaa fariin ahaan gaarsiiya iyaarkii cadaalad dara inaa loo dilo.
Rowlaay Muuse Abkow iyadana waxay ayeeyo u tahay da'yar kala dilay. Marayna la hadlaysay waxa ay tiri:
Yaaray shalay nala dilo oo gabartay ii dhashi. Xilligaan sariirta ii fuulo nin oo soo dhawaa hooy laheen kaxoota nahaa, nin wax noo qawiyooya male. Ninka dili intaas noo moodmoodooya halkii ii shaqeehaya waay kaxoota nahaa, waxaan ku duuwaaye male, aniba waxaan cunay ahaasanan.
Walaalihii la dhashay wiilka la dilay qudhooda oo oynaya kana naxsan geerida walaalkood ayaa dalbaday cadaalad deg deg ah. Cadaaladna waa tii Rabbi.
Marka hadda waxaa la dilay niman dhar askari wataan, ma shuftaa ma ciidana, waxay yihiin ayaga ma ogyihiin, ma naqaano. Hadda haddana anaga waxaa dhaceysa dharka ciidanka inaan ka amin baxno, aan ka cararno, waayo ayagaa na dilaayo.
Cadaaladana ummadoo dhan ay wada dhaceysaa. Haddana cadaalad aan jirinne, runtii waxaan aaminsanahay madaxda ugu sarreyta ay hoostegaysaa cadaalad darada. Annaga waxaan u baahannahay cadaalad. Haddaan cadaalad la helinne, wallaahi cid ku noolaanaysa malaha cadaalad dara. Sababta waxay kalifaysaa in tahriib iyo waxaas la wada galo.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyahay TV-ga Dalsan, waaxda Dayax, degmada Kaxda.